Guddoomiye, waxaan ognahay ama xildhibaan, waxaan ognahay dalkan sidaa ogtihiinba hay-ado sharci ah oo muhiim u ah wuu leeyahay. Horeyna way u jireen wax duruufta ilaa burburkii kadib aan duruufta ogolaan weyday ama saamixi weyday inay dhismaan oo hay-ado dalkan muhiim ahaa oo la yaqaanana way jiraan. Kuwo dhisan oo shaqadoodu aysan doorka la joogay jirin laakiin muhiim u ah dalka way jiraan. Wasaaradaha sharciyad ku dhisan oo dastuurku inoo ogolaanayo oo iyana muhiima way jiraan. Intaasba waxaan ognahay in wasaaradaha shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya, dhallinyartii Soomaaliyeed ee shaqaalaha rayidka ahayd ee wasaaradaha ka shaqaynayay, 70% inay wasaaradaha qaarna iska fadhiyaan, qaarna subaxdii intay isxaadiriyaan goortay waayeen waxay qabtaan inay maqaxyaha shaaxa ka cabaayaan ayaan ognahay. Sababtuna ma aha waxa iyagu ay kasbadeen ee waxa weeye waxaan online shaqa wasaaraddii ay ka shaqaynayso iyo xirfaddii ay lahaayeen oo mihnadda ahayd meel ay ku tijaabiyaan oo kaga shaqeeyaan ma jidho, sababtoo ah wasaaraddii ama waaxdii la rabay inay ka shaqeeyaan shaqa ma taalo, hay-adihii muhiimka ahaa dalkan oo shaqada loo qaban lahaana ma jidho shaqo rasmi oo laga shaqeeyo. Cilladdaas waa ognahay inay jidhay. Taa inagoo ognahay inay tahay cillad jidha ayaa waxaa soo korodhay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay waxayna qaatay wax la yidhaahdo ergey, ergey wax la yidhaahdo oo daad ah oo maalin kasta ergey la magacaabaayo. Kadib Soomaalidu waxay dhahdaa laga baray laga badiyey. Markii halkaa la maraayey, iyadoo la og yahay in dalkan wasaaradaha iyo muxuu ahay hay-adaha muhiimkaa ee shaqada inay ka shaqeeyaan loo magacoodo, xafiiska madaxweynuhu u magacowday ergey u magacowday envoy, ayaa haddana xafiiskii ra'iisul wasaaruhu sii koobiyey oo shaqadii wasaaradaha wuxuu sii bilaabay waxa la yidhahdo agaasi, wax la yidhaahdo inaan waaqaca inaan u hadalnaa muhiim ah. Wuxuu sii bilaabay waxa la yidhaahdo agaasim oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka samaysmay oo isna wiilal yar yar ah oo dhalinyaro ah, haddee waa dhalinyar Soomaaliyeed, aniga ma duraayo, laakiin waa dhalinyaro ah oo kombuyuutaro wata oo shaqooyinkii wasaaradaha qaadanaya ayaa iyadana bilaabmaday. Tusaale haddaan usoo qaato agaasimka sugidda cunnada, agaasimka muxuu ahay caafimaadka degdega ah, agaasimka hebel hebel, agaasimka hebel hebel, waxaasaa bilaabmaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ka bilaabmaday. Ayagana waxay qaateen shaqadii wasiirada iyo hay-adaha inoo jira ee ay qaban lahaayeen ayay qaateen. Marka guddoomiye, haddii la rabo in wax la saxo, Soomaalidu waxay dhahdaa nabar la rabo in la dhayo dusha lagama taabto. Waxaa jira waynu ognahay, xildhibaanaynu nahay, dalkan wakiil baynu nahay, mas-uuliyad baa ina saaran. Annagoo aan fiirinayn hebel baa ilaa wasaaradda wasiiro wasaaraddan joogo oo lahayb ah, xildhibaan baan u hayo matalaa, annagoo aan taa fiirinayn si soomaalinimo oo wakaaladda aynu dadka Soomaaliyeed u hayno oo mas-uuliyadda innagoo ka hadlayno oo ina taabanayso, golihii dalkan ugu sarreeyey ee la rabay in shuruucda dalkan iyo maamulkiisa sida saxda wax looga soxo waa halkan. Si saxa haddii intii maskaxda dib la isugu noqdo, guddoomiye, haddaynu dib u noqonayno oo waxaan intii la fitisho xeer laga soo saaraayo hay-adaha aan sharciga ku dhisnayn ee muhiimka aan ahayna oo miisaaniyad waa ognahay, dakhligeena waa la ogyahay, odayaasha hore ka sheekeeyey oo khibradda lahaa oo xildhibaan Mahad Cawadi iyo Cabdulla Carabi ay ka mid yihiin. Waa la ogyahay dalkan miisaaniyaddiisu waa wax yar oo gobolkan Banaadir ka soo ururdha oo mushaharooyin u baxda iyo wax yar oo caalamka inooga timaado kab ah. Si fiican baan u ognahay. Haddii meeshii laysdhaho mashruuc yar baa ku jira oo World Bankiga hay-ad loo samaysto, dalkan ma qaadi kadho. Intaynu dib isugu noqonno, waa la ogyahay waxa qaldan. Guddoomiye, aniga sidii xildhibaanada hore waddaday mareen ayaan la qabaa. Xeer ama qaraar rasmi ah oo hay-adaha dalkan muhiimka u ah in la daayo, wixii aan sharciyad muxuu ahaaye miisaaniyadna loo hayn, dhallinyaro Soomaaliyeed iska dhooban tahay oo bilaa camal ay ku dhooban tahayna la kala fitisho, hay-adaha dalkan muhiimka u ahna loo daayo oo miisaaniyadda leh oo shaqada lagu qabanaayo. Waxaan ognahay sidaa intaa waxaa raacsan hay-adihii dalkan muhiimka u ahaa sida guddiga musuqmaasuq oo kale, hay-adda doorashooyinka qaranka 10 sano soo jidhay in la kala diray. Marka meeshan jaantaar rogan weeye, guddoomiye, ama baarlamaan Soomaaliyeed baynu nahay, si saxa intaynu u fakarno aynu u shaqayno, ama jaantaar rogan ku socoto iyadaa jidka saxan isku toosinaysa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdinuur, point of order naga codsaday.
Aniga ajandahan durayaa, raalli ahaada. Waxaan isleeyahay waxaa laynoo keenayo oo guddiga joogtada ahi ay soo qorayaan waxay ku fiican tahay marka hore in iyagu xeer hoosaadka akhriyaan. Wax xeer hoosaadkuba diidayo in halkan la keeno ceeb baanu arkaa, capacity yari guddiga joogtada haysataanu arkaa.
Haddii xeer hoosaadku si cad u caddaynayo in aan la keeni karin guddi ay ka dhalanayso sharci uu ka dhalanayo guddi oo miisaaniyad la'aana, haddii xeer hoosaadkuba uu qabo waxa laynoo ku keenay, aniga ma arko inay tahay wax saxa. Dood maaweelo ah weeye. Waxaan qabaa dooddaa ka bedelan bay ahayd in la keeno. Waxay ahayd in la keeno sida manala xisaabtamaa guddiyada joogtada oo hadda inoo jira. Guddiyo joogta oo badan baa, guddiyo madax bannaan baa jira oo badan oo dalka ka shaqeeya. Qodobka 105aad ee xeer hoosaadka sheegaya qaabka loola xisaabtamayo iyo in loo yeeri karo guddi kasta guddoomiyaheeda iyo in sanad walba warbixin laga rabo guddi kasta. Hal guddi oo warbixin inoo keenay ma jira labada sano aynu joogno, ma jirto. Maxaynu uga doodaynaa marka wax xeer hoosaadku qorayba oo la leeyahay lama keeni karo guddi aan bajad loo hayn? Aniga marka waxaan isleeyahay waxaynu u baahan nahay dooddu meesha ay u socoto inaan ka bedelno. Guddiyadan tirada badan oo la sheegayo waa la cambaareeyey. Xildhibaanada hadlaayana waxaan rajaynayaa in mustawo xildhibaan ay ku hadlaan, in ay qof wasiirkiisii haddii wax taabtaan ay isku reerka ahaayeen in uu ka xanaaqo oo yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa wasiirkaygiibaa waxgaleen ma qabataan isleeyahay golaha. Golaha marka aad ka hadlayso waxaa ku hagaya xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka ka jira. Annaga oo kuwaa xurmaynayna, dhaqan gelinayna, waxaan qabaa qof kasta oo halkan soo istaaga ha adeegsado waxa weeye alfaad iyo erayo ku habboon isaga qof ahaantiisa iyo golahan uu ka mid yahay ee goloweynaha ah. Arrimaha baarlamaanka hor yaalla oo arrintaanu ka mid tahay iyo kuwa kaloo soo socdana waxaan rajaynayaa guddiga joogtada ahi in ay wixii ay ka bedeli karaan waxa hadda ay soo qoreen in wax laga bedelo. Marka hore iyagu xeer hoosaad ka akhriyeen, waxa xeer hoosaadku qabo ma la keeni karaa in la yidhaahdaba maaha, lama keeni karo xeer hoosaadkaa qaba. Guddiyadan tirada badanna waaba ina wareeriyeen, ha layna hor keeno, la xisaabtankoodii baan u baahannahay. Golahan in qof qof ay u yimaadaan baan rabnaa, warbixin sannadeedkii baan rabnaa. Haddii inta la keenay arkiifyada la geliyana guddoonka ka jawaabaya iyo habdhowraha iyo xoghayaha iyo ciddii ay shaqadaa leh. Haddii aan la keeninna hadda in loo diro baan qabaa aniga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid.
Saddex qodob oo aasaasi ah ayaa loo baahan yahay golahu inuu eego, xildhibaanaduna waa taabteen. Marka hore waxa weeye hay-adahan la dhisayo dalkani inuu u baahan yahay iyo inuu qaadi karo horta in la isweydiiyaa muhiima. Laakiinse qodobka xeerhoosaadkee sheegaya miisaaniyadda ma ku jiraa, macnaheedu ma aha marba hadduu miisaaniyadda ku jiro sidiisa ha loo qaato ma aha. Waa marka hore ee hay-adihii dawliga ahaa ee fulinta ahaa ee wasaaradaha ahaa wixii dhibaato ku keenaya ama ahmiyaddoodii hoos u dhigaya ama la xisaabtankii ka dhaxeeyey golahan iyo xukuumadda waxyeelaya in la oggolaado maaha. Waa marka labaade waxa weeye kharashka marka la leeyahay miisaaniyadda ma ku jirtaa, waxa weeye inayba ku jirtaba maaha. Dalkeennu dhaqaalihiisana waa og tihiin, miisaaniyaddiisu intay dhantahana waa ognahay. Waxaa macruuf ah waxa dakhliga gudaheenna ka soo urura inay xoogaha yaroo mushaharaad ah lagu bixiyo keliya inay tahay. Bajetka miisaaniyadda intiisa kalena waa mashaariic weeyaan. Marka hay-adahan soo qulqulaya xaggee loo soo wadaa? Miisaaniyadda maba ahaba in la soo geliyo. Austerity baa la yidhahdaa dadku markaysan waxaysan ee dhaqaalahooda uu yar yahay oo miisaaniyaddeedu ay kooban tahay, suunka dhexday xidhaan. Laakiinse sidii inaan dowladaha iyo hay-adahan la sheegayo qolyahan consultantska meelahay ka yimaadeen oo kale in sidooda kale loo dhaqmaai waxay ku tahay dembi bay ku tahay dal dakhligiisu asaga dhan baan ognahay intuu dhan yahay. Sidaas awgeed waxaa mudan waxa soo socdana in qaraar laga soo saaro. Aad iyo aad bay u mudan tahay oo muhiim u tahay inaannu ogeysiinno wasaaradaha oo aan ognahay inay hay-ado soo riixayaan Hay'ada UN-ka ah oo xoogaha yaroo dhaqaalaha ku bixinaya sharciga laftiisa in la qoro iyo hay'adda in la dhiso, inaan dhahno walaalayaalow laydinka yeeli maaye, iska daaye. Waxaa arrintaa loogu naxariisanayaa laanta fulinta, loogu naxariisanayaa wasaaradaha, loogu naxariisanayaa. Waxay dhahayaan baarlamaanka iyagu yeeli maaye, naga daayay dhahayaan. Arrintaas dalkaa loogu naxayaa. Waxa yacni hadda kuwa la sameeyey, yacni guddi $100,000 ku baxayso oo milyan iyo dheeraad ay ku baxayso sanadkii, dalku ma qaadi karo. Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay'ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunnooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno si aysan u sii soconin dhaqankaas. Aad baad umahadsanta.
Ajendaha qodobka afaraad ee ka doodista hay'adaha aan miisaaniyadda lahayn, runtii waa aadan u soo dhaweynayaa in ay arrintaas maanta ay timaado, laakiin ha ku jirto, laakiin ku jirto waxa waaye inta la soo gudbinayay oo aan dhisan hadda oo sharci ama miisaan la'aanta ahaa ee ay soo ajantaynayeen guddiga joogtada, maxaa kalafay in maanta keliya ay hurdada ka kacaan? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ii cad oo shaki ku jirin guddiga joogtada hadday dantooda ka waayaan waxay loo keenay inay celiyaan. Waxaa caddeen u ah siday involvement ugu ahaayeen in ay ayaga ka hadleen, dadkii hadlay baarlamaan ka hadlay ayagaa u badan, ayagii qodobkaas soo geliyey ayaa u badan waxa hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu naftarkayga waxa dib looga noqon lahaa guddiga joogtada inay ka mid noqdaan aan dhihi lahay oo aan annaga ka xisaabtanno, waayo shalay may waalaayeen, maanta may miir heleen, maanta may waalsheen, shalay may miir lahaayeen. Inta horta in la ogaado. Waxaan laakiin soo dhowaynayaa hay'adaha aan loo baahnayn iyo hay'ada loo baahan yahaa jira. Hadda arrintan waxaa ka dhalatay hay'adda maxay ahayd daawada SBIMA jiri jirtay. Waa la socotaan dalkeenna daawadaha la keena. Anigu waa fadhiyey shirkii haddaba arrintan lagu samaynayay guddiga joogtada, guddiga difaaca ayaan u matalayay, guddoomiyaha ila soo hadlay meesha taga dhahay. Waan fadhiyey maalinta khamiisteed. Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Doctor Axmed meesha ka hadlay oo ka mid ahay maxay ahayd guddiga joogtada ah, wuxuu yidhi sharoobaha maalin dhow la furay, shabaqaa loo dhigay, dhalooyashiida laga soo dhex baxay uu yidhi. Horta arrintaan la dhisi rabay guddiga hay'addan la dhisi rabay hay'addaasay ahayd daawadaas control lahayd. Haddii marka ay joojiyeen oo ay dhaheen miisaaniyad ha timaada, waa soo dhawaynaynaa, laakiin wixii hore loo mariyey ee ay ayaga raalli ka soo noqdeen soo ajanteeyeen, ma farsamo kalaa jirta? Runta markuu lasu sheegay, laakiin ninkaan waxaa ii cad ninkaan markuu keenaayey guddiga qaarkiis inuusan arkin, badankiisa inuusan arkin. Guddiga waxaan leeyahay soo dhaweeya, waa soo dhaweynaynaa, laakiin idinka naftirkiina tibir laf baa ku jirta inaad tihiin aan aaminsanahay haddii aan macnaha runta aan ka hadalno. Waayo spirit 20 gud, 20 hay'adaa dhisan, 10 intaas hayaa dhisan, markay soo gudbinayeen, soo ajantaynayeen, baarlamaan keenayeen, maxay u dhihi waayeen miisaaniyad ma laha la celiyey? Hadda waxyaabaha loo baahan yahay oo Soomaalida ay ka faa'idi jirtay oo Soomaaliya wax ku baran jirtay oo Soomaaliya la mid ahaa jaamacadaha la mid ahaa, waxaa ka mid ahay olon qoladii la dhihi jiray wasaaradda beeraha hoos tagaya, hay'adda olon la dhihi jiray, wasaaradda wakaaladda cagafyada iyo baldoosarada oo dalkana Soomaaliya oo dhanna ay uwaraan dadka birta culus barta ama biraha barta ay wax ku baran jireen ama shaqaale ka ahaan jireen ama dalka oo dhan kaafin jirtay oo fatahaada markuu dhaco baldoosada la adeegsan jiray ee beeraha balayn jirtay ee maxay ahayd dowladda macnaha wax badan ummadda Soomaalida u qaban jirtay. Marka hay'adihii bulshada wax u qabanayna ama bulshada ka faa'iidaysana in attack u samayna kuwii hadda wasaaradda fiiri balse bay ka soo qaatay, wasaaradda arrimaha gudaha dhisan, gobolkaa dhisan, hay'ado badan oo shaqadooda kuwaas ayadoo loo dhisaa jira iyadoo dhisan tahay. Waxyaabahaas oo dhan shalay marka ayagaa soo ajantay. Marka waxaan leeyahay guddiga joogtada, anigu waxaan dhihi lahaa guddi kasta oo guddoomiyahooda dib ha ugu noqdaano, aan ka fariisan arrintaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijka maanta laga doodayo wuxuu u egyahay dood hal dhinac nooga socota. Doodduna waxay ku habboon tahay inay noqoto mid iska soo horjeeda ee labada dhinac ee loo fiiriyo. Barnaamijkan hay'adaha la abuurayo waxay ku yimaadeen sharci. Sharciga la soo mariyeyna waxaa soo maray golaha wasiiradu soo maray. Golaha wasiirada ka bacdina waxaa la keenay baarlamaanka, waxaa loo dhiibay guddiyada. Waxaan arkaynay maanta arrintan inay guddiga joogtada ah ay u badnaayeen inay ayaga soo dhiseen, soo sameeyeen. Afar guddoomiye gudde ayaa ka hadashay hadda. Waa wax fiican in baarlamaanka brogaraam uu la yimaado oo laga shaqeeyo wanaagga dowlad wanaagga iyo dalka waxa u roon. Waa sax, hay'adaha ma dhisanto miisaaniyadda la'aan. Intii aan soo jirnay golaha wasiirada waxay soo gudbinayeen shuruuc oo hay'ad laga dhisayo oo miisaaniyaddeedna wato. Annaguna intaan ugu ansixinnay waa raacin jirnay. Haddeertaan guddiga joogtada ah shaqooyinkii asaga uu lahaa ee la rabay in golaha wasiirada uu daba istaago, hay'adaha uu istaago, wixii baarlamaan weyne ay gudbiyeen ayaga ay kontarooshaan, ayaa maanta waxay la noqotay inay baarlamaan ku soo celiyaan. Anigu waxay igula muuqataa guddiga naftarkiisa ayaa u baahan in dib habeen loo sameeyo oo dib loo celiyo oo ay ka soo shaqeeyaan shaqooyinkii loo igmaday. Baarlamaanka oo dhan wax ma wada qabanayo. Markii la keeno sharci waa in guddiga marka hore ay ka shaqeeyaan, ay guddiga soo falanqeeyaan, ay soo arkaan, ay reebaan ama ay celiyaan. Guddiga markuu soo celiyo ee uu ku celiyo golaha, cid diidaysa ma laha, isla markiina waa la qaadaya siduu yahay u shaqaynaysaa. Waxay u muuqataa in shaqooyinkeennii annagoo hadda dib aan ugu noqonayno oon 2 sano iyo wax la jira aan ku soo shaqaynaynay, mana qabo inay sidaa tahay. Su'aal ayaan wataa markaa inaan weydiiyo baarlamaanka iyo guddiga joogtada. Guddiga joogtada wixii loo igmadaa ugu horreyso in hay'adaha ayaga ay kontaroolaan, inay ayaga wasiirada ay u yeertaan, ee wasiirada ay wareystaan. Waxaa iga su'aal ah, guddiga joogtada intay arkeen barnaamijkan ay isla fadhiisteen, wasiir ay u yeerteen ama wasiir ay la xisaabtameen ama prime minister ay warqad u qoreen ma jirtaa intaan baarlamaanka maanta doodan saa ay noqonin? Taasi waa kow. Labo, hay'adaha la dhisayo waxay ku imaadeen hay'ada ka hoos baxaya wasaaradaha. Ma aha hay'adihii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ma aha. 9 hay'adood ayaa noo qorneed, dastuurka noogu qorneed, ilaa afaraa jirta. Inta badan waa la baabi'iyey, qaarkood waa laysku daray, weli wax kama soo bixin. Arrintaasna waxay u taallaa guddiga joogtada, baarlamaanka ay u taallaa, madhaha guddiga joogtada ay u taallaa inay ayaga ay raacaan, raacaan, ay dabagalaan ee waxaasna ay soo qabtaan. Waxaa la qabaa Cilmi iyo Sokorey siday aragtiday u dhigeen, xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Sokorey siday aragtida u dhigeen, waana maxaan ku dhahdaa, waa wax oo hay'adaha iyo nidaamka sida dowladnimada ku socota oo ku fiican ay ku socotay waaye. Marka waxaan leeyahay, tala ahaan u soo jeedinayaa guddiga joogtada, 17 ama 19 guddi, guddi kastaba hay'ado ayuu daba taagan yahay. Research ha soo sameeyaan, ha noo soo qoraan wax cad oo baarlamaanka ka doodi karo. Hay'addaas ilaa iyo hadda ma jiraan dad u soo dacwooday oo hay'ad intii lagu qoray lacag la'aan la dhigay.
Ma jiraan, maxaan ku idhaahdaa, hay'ado dadkii intii dulmeen ay dacwooyinkooda socdaan. Marka waxaan qabaa guddiga dib waa inuu ugu noqdo, isla markaana iyadoo qaraar ay adduun laga soo saarin, guddiga shaqadiisa ha soo guto, waajibaadkiisa si dhabna ha u keeno, ha nugu soo celiyo ayadoo tafatiran oo wax kastaba wasaare kasta asaa xaq u leh, asaa la xisaabtami kara, asaa guddoomiye u ah. Guddiga hoostiisaa soo qabsado. Waa mahadsantihiin.
Marka koowaad horta, guddoomiye, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hormaro oo ah, guddoomiye, baarlamaanka 276 qof oo adigu aad ku tahay 276 yaad guddoomiye u tahay. Maalin walbana kooramka baarlamaanku ma dhaafo 140. Dadkii shacabka ahaa oo aan matalaynay qaanac kuma aha. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku koobo eedeyda, guddoomiye, adaa iska leh. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanku inay saan wax ka beddelaan oo xildhibaanada xuquuqdana waa u siman yihiin, sharcigana waa u siman yihiin, in xildhibaanna uu subax kasta soo kallaho kuna aysan imaanin. Xeerkayagaa noo sheegaya qaabka loo maraayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in baarlamaankan laga bedelo qaabka kooramka u imaanayo. Intaa markaan u gudbo, mudane guddoomiye, maanta waxaa naloo keenay dood ku saabsan hay'adaha la samaynayo. Horta marka koowaad, guddoomiyuhu, sharciga noo yaalla, xeerosaadkayga noogu yaalla, hay'ad aan bajad lahayn oon bajadkeedii wadanin oo maxaa la yidhaahdaa shuruucda aysan u dhammaystirnayn golaha in la keeno maaha. Sida sharcigu qabana waxay tahay haddii xukuumaddu soo gudbiso sharci, sharcigaasuna la hor keeno golaha shacabka, ee golaha shacabka ama guddiga joogtada ha noqdo ama golaha weyne ha noqde la celiyo. Guddoomiyuhu, sharcigu wuxuu yahay inaad warqad ku lifaaqdid, xukuumaddana ku celisid, aqalka sarena aad ogeysiisid oo aad u sheegtid in sharcigaasu yimid dibna loo celiyey. Waxaa kaleetoon rabaa inaan xuso hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalku lahaa ma dhisna. Waxaana maalin kastana loo keenaa hay'ado aan lahayn bays sharciya ama dhaqaale aan haysanin baa naloo keenaa. Macnaheedu waxaa weeye, guddoomiyow, gatekeeperka baarlamaanka adiga weeye, guddoonka baarlamaanka weeye. Guddoonka baarlamaanka laga rabaa wixii shuruucda aan waafaqsanayn inaan loo soo gudbinin golaha. Guddiyada maqan ee sharciga ah ee la doonayay dastuurkuna amraayana, guddoomiye, mas'uul baa kaa saaran inay laga shaqeeyo. Haddii xukuumaddu keeni weyso, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro. Waana rajaynayaa, mudane guddoomiye, inaad mas'uuliyaddaas qaadatid. Guddiyada ku qoran qodobka 111aad ee dastuurka, guddoomiye, hal xaba kama dhisna. Maalinta aduu guddoomiyaha noqonaysayna waa dhisnaayeen. Waxaa lagaga baahan yahay, guddoomiyow, arrintaasi mas'uul adaa uga ah baarlamaanka, golaha shacabka, adaa dastuurka mas'uul uga ah. Waxaa lagaa rabaa in arrintaasi, maxaa la yidhaahdaa, wax laga bedelo. Mudane guddoomiye, sida xildhibaanada iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen, waxaa xukuumaddu soo saartay qoraal ay leedahay shaqaale lama qaadan karo, lamana qori karo shaqaale. Waxaa nasiib darro ah ayadoo arday dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxday oo waalidkood ku soo tacabeeleen oy ku soo dhibaatoodeen oo rafaad badan iyo ku soo koriyeen, in maalin kastaba gaargacan meel looga ceyrshay ku soo koriyeen, markuu waxbarashadii dhammaystayna uusan shaqo haysan, maalin walba in la abuuro hay'ado aan lahayn oo leh mid walbaaba ay haayargaraynayso 40 qof ama ka badan oo hay'ado dad ajnabiyu ay fangareeyaan. Mudane guddoomiye, waxaa, maxaa la yidhaahdaa, caadi noqotay oo caadi iska noqotay in, maxaa la dhahaa, la sameeyo hay'ado aan, maxaa la yidhahdaa, loo soo marinin qaabkii loogu talagalay. Waxaa maalin kasta baarlamaan ku mashquula ood ogtihiinoo dood weyn ay ka dhacdaa maalin kasta sidii loo kala saari lahaa hay'addii iyo wasaaraddii, oo wasaaradihii sharciga ahaa ee dalka u idmanaa shaqadoodii loogu kala qaybin lahaa, iyagii hay'ad loogu kala qaybin lahaa. Waxaad ogsoontihiin maalin kasta waxaan dhisnaa hay'ad oo boorkeedu 9 qof iyo wax ka badan ka kooban yahay. Markaasaan waxaan ku baryootannaa, war wasaaradda ha laga siiyo nambarka ugu badan si ay liidkii wasaaradda u qaadato. Markaasaa waxaa sinmay, maxaa la yidhaahdaa, hay'adihii privateka iyo wasaaradihii. Ugu dambaystii, mudan guddoomiye, waa siyaasad dalka yaga lagu baabi'inayo oo hay'adaha iyaga dastuuriga ah, wasaaradaha awooddooda hoos loogu dhigaayo markii la abuuro, maxaa la yidhaahdaa, Hay-ada private ah oo aan la ogeyn xataa salarigoodu meeshu ka imaanayo. Golaha shacabka iyo baarlamaanka aqalka sare waxaa la hor keenaa miisaaniyadda dalka, welina maana arkinin. Mudane guddoomiye, waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay warkayga waa laga ballamay in aan ku shaqayno nidaamka noo degan iyo xeeroosaadku sida uu qabo, inaan mar dambe la dhex keenin golaha, la dhex keenin sharci hay-ad ah oo aan lahayn procedureka sharcigaha loogu talagalay. Waxaa sidoo kaleeto aan codsanaya inuu maanta baarlamaanka qaraar ka soo baxo, loo gudbiyo xukuumadda in lasoo waafajiyo shuruucda la keenaya, in lasoo waafajiyo sharciga noo yaalla. Mahadsantaa, guddoomiye.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin waad salaamantihiin. Run ahaantii mowduucani waa mowduuc muhiima weeye oo in laga hadlo u baahan. Sidii xildhibaankii iga horreeyey, anigoo aada ugu Mahdi ugu waafaqsan runtii waxyaabihii uu ka soo jeediyey halkan iyo qodobadii uu ka soo jeediyey, waxaan isleeyahay arrintan waxay nooga baahan tahay inaynu jihaynu samayno, waayo inay muxuu ahaayey hay-adihii ama la ekaadaan ama ay ka sii bataanba wasaaradihii dalka u dhisnaa, waxa weeyaan waa culays weyn oo ku soo kordho ee muxuu ahaayey dee dhaqaalaha dalka ama kharashka dalka ama muxuu ahaay culays badan oo ku yimaada weeye. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Waxaan xasuustaa muxuu ahaayey markii ugu horreysay baarlamaankii sagaalaad iyo hay-adihii ugu horreeye la keenayay, waxaa dhici jirtay in hay-ado ay yimaadaan oo sharcigii iyo muxuu ahaayey ciddii maamulaysaba hay-addaba ay iswataan, oo markaa uu guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo isagoo sharcigii wata uu leeyahay hay-addan aan wataaye ha la ii sharciyeeyo. Waxyaaba cajiib ahayd moogtahay, waxyaabaan aada uga doodi jirray bay xilligaas ku habboonayd. Hay-ado ku samaysan sidaasina waa jiraan. Marka in muxuu ahaay runtii dib loo eegaay waa mid muhiima weeyaanoo shaqaday qabteeni ay dalkan u hayeeni midii loo baahnaa ama loo aasaasay ma tahay, waa muhiim weeye. Hay-ad sideedaba waxay u baahan tahay inay hay-addani ay tahay shaqo gaara oo wasaaraddu aanay qabanayn ama wasaaradiba qabanayn, oo ama farsamo ama takhasus gaara ama qaab maamuloo gaara oo aan wasaaradda dhexdeeda ku shaqayn karin inay tahay ayaa muhiima, isla markaana ay tahay lagama maarmaan dalkan ay u tahay muxuu ahay howlihiisa. Qaar badan oo saasoo kalea jira, masalan hay-adda statistics oo kale waad garan kartaan ujeeddada ay u samaysan tahay iyo maxay qabanayso iyo shaqada ay hayso iyo takhasuska gaarkaa ay u leedahay dalkan tirakoobyadiisa inay muxuu ahaa samayso. Marka hay-adaha noocaas oo kale ah ee baahida xooggeli ka jirto, miisaaniyaddeediina haysta, adduunkuna kugu taageerayo, ee muxuu aha dalkana lafdhabar u noqon karaay, inay autonomy lahaadaan waa mid muhiima weeyaanoo ay muxuu ahaa maamul gaara ay markaasi ay yeeshaan. Laakiin qaar badan oo ka mid ah oo wasaaradda dhexdeeda lagu qaban lahaa baa jira oo wasaaraddu ay howlihaas ay fulin kari lahayd. Maahe qaar kaloo wax jira aan dhaqaalaba loo haynin oon la samayn karin. Waxaa jira xilligeen muxuu ahaa wasaaradda joogay hay-ado muhiimaa jira, laakiin had iyo jeer aan dib ugu dhigaynay inaan muxuu ahaa xilli mucayana loo helo oo dhaqaalihii moogtay ku filaal markii loo helo kadibna la samayn karo. Waad garan kartaan hay-adda qandaraasyada iyo iibka qaranka waa hay-ad jiri jirtay bay ahayd. Marka hay-addaasi waxay dib uun ugu sii dhacaysaa inay muxuu ahaa aan weli kharashkii ku fillaa aan loo helin, iyadoo shuruucdeedii ay samaysan tahay. In la sameeyana way tahay oo hadda xilliga ugu horreeya aynu miisaaniyaddeedii heli karno inaynu muxuu ahaa samayno, because waa hay-ad loo baahan yahay oo kale wey. Dalka masalan wuxuu yeelanayaa dee muxuu ahaayey qaab lagu maamulo, maadaama aan federaal nahay, muxuu ahaay lagu maamulo miisaaniyaddiisa iyo dhaqaalihiisa waa mid muhiima. Inaad muxuu ahaayey hay-adda dakhliga aad gaar ka dhigto oo National Revenue Authority abuurto waa wax loo baahan yahay marka nidaamka federaalka la samaynayo. Laakiin waa goorma inaad la sugto xilligaad muxuu ahaa ay munaasib u tahay inaad samayso. Marka hay-ado waxaa jiraan mogtay dhaqaaluhu xanibayaan oo muhiima ayaa jira oo runtii lafdhabar u ah muxuu ahaayey nidaamka dowladnimo ee dalkeena lafdhabar u ah, laakiin had iyo jeer ay ku xanibayaan Inaad dhaqaalaheegi iyo miisaaniyaddeedii hayso. Marka anu waxaan odhan lahaa hay-adaha sideedaba si guud ha loo sameeyo sharci xakameeya oo la odhan karo dhismaha hay-adaha ee muxuu ahaa ismaamulka gaarkaa leh ee muxuu ahaa ee ku ladhan wasaaradaha ama ka madax bannaan in muxuu ahaa loo sameeyo muxuu ahaayey qaab sharci oo maxay tahay ahamiyaddeeda, muxuu yahay shaqada ay qabanayso, maxay suuragal u noqon weyday inay wasaaraddu qabato, maxaa loogu baahday, baahida jirtaa maxay tahay, miisaaniyadda ay muxuu ahaa ay leedahay ma la hayaa, ma la heli karaa, awooddeeda dhaqaale ma la leeyahay, farsamadii ka shaqayn lahayd ee dad ee cilmiyeed ee muxuu ahaayey ma u haynaa ee ka shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan inay moogtahay runtii ay diyaar yihiin ayay markaa noqonaysaa. Isla markaana midda kale muhiimkii waxay tahay in dabagal lagu sameeyo oo la yidhaahdo hay-addan markii la sameeyey ma qabanaysaa ujeeddadii loo aasaasay, ma fulinaysaa muxuu ahaa hawlihii loo igmaday sidii ugu habboonayd? Because hay-addan waxaad marka horeba ku samaynaysaa wax ku oolnimada shaqadaasi inay sidaa ku habboon tahay, sidaa ku habboon tahay. Mar hadday noocaas tahay, si wax ku oola ma uga shaqaynaysaa oo hawlihii ma u fulinaysaa sidii sharciga muxuu ahaa ee lagu aasaasay ma tahay? Taasna waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa guddiyada baarlamaanku waxay u baahan yihiin inay oversight-ka ay ku leeyihiin hay-adaha iyo wasaaradahaba iyo hay-adaha dowladdaba inay muxuu ahaa runtii kordhiyaan oy report ka keenaan muxuu ahaa guddi kastaaba hay-addani siday u shaqayso, because shuruucda halkan aan ka ansixinno iyo nidaamyada halkan ka dejinaay fulin bay u baahan yihiin. Marka hay-adihii ma ku fulinayaan sidii loogu ansixiyey, sidii ujeeddadii loo aasaasay ahayd, sidii loogu talagalay? Taas waxay u baahan tahay innagu inaynu feedback ku soo celinno oo hay-aduhu ay dabagal ku sameeyaan oo oversight bay ku leeyihiin, inay booqdaan meelahoogii iyo xafiisyadoodii iyo shaqadoodii iyo muxuu ahaa qaabkay hawsha u fulinayaan. Marka howlo badan oo innagu gabnayna waa jiraa inaynu waxyaabaha ka shaqeyno. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid, guddoomiye. Salaan kadib, waxa weye runtii guddiga golaha joogtada ah ajandaha ay keeneen waa ku mahadsan yihiin, wuxuuna qayb ka noqon doonaa dowlad dhiska. Haddaad doodayda hore u galo, akhyaar badan oo halka soo jeedisay waan inta badan waan la qabaa. Horta waa inaan isweydiinno wakhtiga hadda la joogo intee hay-adood baa dhisan oo sharcina ku dhisan, aan sharcina ku dhisnayn. Haddaad dib u baarto, in ka badan 28 hay-adood ayaa dhisan, inta badanna miisaaniyadda kuma jiraan. Waxaa miisaaniyadda ku jira toddoba hay-adood oo madax bannaan oo dastuurku dhigayo, sagaalkii ka mid ahaa toddobadana waa la kala diray, miisaaniyaddana way ku jiraan, oo sharci lagu kala dirayna si sharci darra ayaa loo kala diray. Waxaa ka mid ah hay-adda madaxa bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa, doorashooyinka. Intaas uu dastuurku sheegayo, sagaalkaa hay-adood oo dastuurku sheegayo, maanta horta mid dhisan ma jirto. Waxaa dhisan laakiin hay-ado kale oo boorso lagu wato oo qaarkood aan sharci lahayn oo nidaam sharci darraa loo sameeyey oo ka hor imaanaya shaqadii wasaaradaha oo dana gaara loo sameeyey. Waxa weeye waxaan qabaa hay-adahaas horta waxaan innaga marka waa inaan isweydiino dhibta xaggay ka timi. Inaan intaan doodno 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 iska kala tagno macno ma samaynayso. Dhibtu waxay ka timi baarlamaanka. Waxaa laga rabay ka hor hadda iyo ka horba inay soo saaraan xeerka kala jihaynaya hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha iyo tiradooda, waajibaadkooda. Intaa haddii la samayn lahaa taageen. Waxaynu ognahay marka kuwii madaxa bannaanaa sida hay-adda shaqaalaha rayidkaa oo dastuurkuna uu sheegay cutubka 11aad kuna dhisan sharciga xeer lambar 10 2000 iyo shaqadii ay lahayd waxaa kala wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka warhaynaa shaqaale rayida haddii la bedelayo ama uu qof dhinto, markii ay soo dhammeeyaan nidaamkooda in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu yahay agaasimin waaxeed, hadduu yahay waxa weeye qofka raani wuxuu doona ha ahaado. Waxaynu kaloo ognahay in golaha wasiirada intay fadhiisteen ay soo saareen qaraar ah ku saabsan in aan shaqaalaha la isbedeli karin. Dee shaqadaa waxaa inagu u igmadnay hay-adda madaxa bannaan Shaqaalaha rayidka ah. Runtii iyaduna shaqadeedii way gabtay, innaguna waxay ahayd isla xisaabtan inaan ku samayno arrintaa. Waxaan leeyahay waa si sharci darraa, mudane guddoomiye, in laga daba taga ayay u baahan tahay. Hay'ad baynu u dhiibannay shaqaalaha rayidka ah inay inoo maamusho. Waxaan kale oo aan ku darayaa, mudane guddoomiye, waxaynu u baahan nahay marka doodeennu markay dhammaato inay maxsuul leedahay. Waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28-ka hay'adood oo dhisan, oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan, qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin, qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda World Bankiga in lagu saleeyey. Saan ka war haynana, World Bankigu markuu uu hay'ad samaynayo ama project ay ku jirto, waxa asaasa uu u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye. Hay'addaasu haddaysan sharci lahayn ma fangareeyaan. Marka innaga waxaana laka rabaa inay hay'adaheenna dib eegis ku samayno, in la isku dheellatiro, inay noqdaan hay'ado runtii iskaabaya, inay noqdaan qaarkood shaqooyinkaa iska hor imaanaysa. Waxaa sideedaba la dayacay shaqadii ay qaban lahaayeen wasaaradaha iyo departmentyadii ay wasaaraduhu ay ka koobnaayeen. Conclusionkaygu waxa waaye, mudane guddoomiye, doodda markay noo dhammaato waxaynu u baahannahay laba qodob aanu gunaanadkayga leeyahay. Kow, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa xeer kala jihaynaya hay'adaha iyo tiradooda iyo shaqooyinkooda, iyo in lagu sameeyo review kuwa jira oo dib u habayn lagu sameeyo shaqadaana innagaa iska leh. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenshay, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenada, dhammaantiin san salaame. Bacdusalaan, doodo ka saabsan qodobka afraad, dhismaha hay'adaha miisaaniyadda aan lahayna. Isaguna ogna baarlamaanka afartii kala fadhi lahaa dhaafi sharciyo badan ayaa inta laka ansixiyey, sharci kastana wali wadadayha mayla raayuse hay'ad oo usugooni eta madaasaytii usufadow wasiirka inuu isu kaxalli reer usuku dhalada iyo wali haadanba dad usu qorshe gooni usu kuley. Marka haddii miisaaniyaddii la ansixiyey aan la hayna wal oo mayla raayuse wal oo miisaaniyadda aan la hayna mayla raayuse sharciga in hay'ad la dhisay wal micne iyo madaasaytii suubiyaasa male. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo noo fiirsayan walilana horta dhibaato ku teegan Soomaaliya, khaasatan un oo ee baarlamaanka uniba cadaalad darro ku shaqeeyaan, uni dhibaato ku shaqeeyaan, uni dadka iska hirhirhayn, uni shakhsiyaad gooni aan shaqeeyahayn. Alxamdulilah, haddii geeka la erimay la raayusa wali dabagalaale wali una haraan suubini afartii kala fadhi lahaa dhaafi, maalin walba hay'ada dhisaani, maalin walba hay'ada dhisaani, sharci kasto la sheenon hay'ada wadadi inuuna hata le haka baraarugno. Horta nasiib darro inuuna hala bilaawno hayti, laakiin hata haddii una ka baraarugni walina ninku fadhiya ini dabagalka suubini hay'adoogi hora oo miisaaniyadda in lahayna la dhisi, shakhsiyaadkii lahaa oo madaas wasaaradda roogina ina adeershay iyo haan abtiyaashay iyo habartiisu qabi ku dhaladeen usumadaas aan dhisi inuu dabagalka suubin unina noo faday haddii oo sax sax ay lan shaqeeyo ini shakhsiyaadko lay madaasayta la dur aan aragtaantay ma ilo quman wali dabagal lagu faday baarlamaanka lagu faday guddiyi leeyihiin, sharci kasta guddiha ku shaqeey, guddigii sharciguusa ha ku shaqeey, hay'addii lan dhisi usi dabagal lagu faday, miisaaniyadii usiin sheeno lagu faday. Haddii miisaaniyad usan hayn haani hore xitaa ini la baabi'iyo xaaraan waxaani hore oo la dhisi wal hata habiyaraato una ahaan hay'addaasa miisaaniyad wadatina ma jarta. Miisaaniyadii unanta ka ansixini 2023 ilaa 2024 maka jarno wal oo sharci budget manka jarno, maadaama ay asaas hayti sa cadaalad dadka dhan helaan sharciyadii horey lansuubi guddiyadii la dhisay ini laku dabagalo, guddi kasta sharcigiisu sheeni inuu ku dabagalo hay'addii la dhisay. Haddii an hayna ana aragtahaantee wali qabe guud ahaan ee Baarlamaanka Soomaaliya usiiba wali ku shaqeeyahay musalsal Soomaalida an ka shalbahaan oo dhibaato eh. Kow, awood qaybsiga Soomaalina shakhsiyaada leh. Fiiri, wasaarad kasta lanka rooga ina adeershee walan dhise, ina adeershee walan suubiya, dada anta laka dulmiyahay, dada la dhibaateehay, dadna sidiyo fadaayan iyo haysadaan maalin walba oo baarlamaanka dhex rooga. Haddii unan heliyaan Soomaali an heliyaan oo cadaalad unagu shaqeeyaan una fadaan ini Soomaaliya hormarto dantiya latamadaasayta deerto una fadaan, dhammaan hay'adoogii la dhisay ini dib lahagnagu, ini sharciyadii kullijo hay'adoogii la suubi gadaal lahagnagu wali fadaane. Haddii si saxa una shaqayna Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan wali helaas cadaalada helaas. Haddii laakiin unu musalsal maaba indhamaadan una ka shaqayn wal Soomaali helaas habyaraato male ini.
Lama sina kubacdi unu hataha baraarugno, hata sharciga ka shaqeeyan una er waliya ku qaabdaro ma fayl. Sharciga wali la fadaay awalan yahan ila bilaab. Hata haddii la helona ini wala dhan la saxo, qof halinko ini la ambaarayme, ini guud ahaan wala dhan la saxo. Hay'adda caafimaadkana si dadka dhan sheegan la nagatoy sharciga iyo guddiga meel hay'adda iyo fadaas ini dhisi la nagatoy. Xeerhoosaadkana ma qaba, dastuurkana ma qaba ini hay'ad meel raayso budget lahayn anta laka dhisa. Langna maku ogolaadana haddii guddiga joogtada uneenana go'aankana waliba waa ini wali qaldan la sheena la naga gudoomiyahana dhegaay nagaana waana diidan wali qaldan oo la sheena. Isin oo xildhibaanada aan wali siin ku codsadaane ini guddi kasta guddoomiyaha uusa si sax ah la shaqeey sallanka hela baarlamaanku natis in sharciyada dalka lansuubiyo oo cadaalad lanka hela. Haddii intaasayta lansuubina Soomaali dhibaatada maku bahaasa meeluna hati rogno meel ku hun inuna seenama meel ku faylo inuna seenana malku yaaba. Dhammaantiin sin salaame wali codsadaane hay'adoogii hore ini dib lahagnaga qaabka lan dhisi iyo wali haayeen iyo budget show meeli ka dhamaaday in la sheegay. Eedaa mahadsantiin.
Mahadsanid.